Fahansano Yurubta ku cusubna maaha. Qurbahana way garanaysaa. Noloshan iyo buuqana way fahansan tahay. Garaad bay leedahay baan isiri, laakiin wixii maanta maseera iyo wixii buufisa iyo waxaanay dadku leeyihiin, adigana garabkaa ha usoo gelin. Oo dad bata waxaan arkay maqlay lahaa Selme iyo Bisle Jarmal bay galeen. Ee airportka cid kusii sugaysa male. Dad Switzerland jooga isoo wacay, waxay yidhahdeen, "Bislo, haddaad u Jarmal ka baxday, annagaa sugayna gabadhe, lambarkeeda nasi." Waa dad caana waana hadda arrin ka sheegay inuu dee internetka isticmaalo waaweyn, waad garanaysaan, hebel iyo hebel waad garanaysaan. Lambarada caadiga isku wacayeen. Kadib go'aan waxaan qaatay ah sida aad gabadhii kale usoo dhaweysay ee u sugaysay, fartana waa inay u sugtaa. Isla halkii aan fadhiyey in go'aanka ku qaatay. Marka airportka waxaan u jiray hal saac oo gaari ah. Waxay markaa waxaan u sheegay Salma, waxaan ku yidhi, "Soo lama socotid live-ka ahaa? Soo xaaladda halka maraysa lama socotid? Soo tigidhadii wax walba iyo diyaaradaha la kala bedelay iyo baskii iyo wax walba ma arkaysid? Xalku waa maxay? Adigaa lagaa rabay tirahdaa hawsha keenee." Kadib waxaan sii raganimadii aad kolka horeba gabdhaha qalbigoogii aad ku hanatay ama seeno waxa weeye aad ku jeclaatay ama ay kugu jeclaadeen.
Guys, suka shaashada garaaca, shaashada si fiican loogu garaaco, xoog u gargaraaca.
Shaashada waa Shaashada waa la garaacaya, dhegeyso.
Codkana si fiican u maqashiin maahano.
Waxaan siri raganimadii kolka horeba aad ku jeclaatay ama ayaguna kugu jeclaadeen, iminkana ha ka beeninine, ka dhabe. Midda kale, dadnimadii aan internetka ugu dulqaadanayay iyo noloshii kale ee aan meediyahaba ugu adkeysanay mafta oo ka socota aad ugu adkeysan waayay baan isiri. Isla halkii baan kasoo kala celiyey, weliba anigoo og ina meesha ayna buuq yarayn. Saa ay tahay, Salma way soo raacday. Waxay tidhi, "Gaari iyo taayiradii ma kala harayaane, waa la wada socdaa, ama cadaab ha la wada galo ama janno." Markay igu dareyd bay ahayd. Ibraahimow baan ku idhi, "Adiga Salma sii jooga." "Maya," buu yidhi. Ayadina waxay tihi, "Maya, garoonka agtiisaan kugu sugaynaa, laakiin halkan kuu sugi mayno. War maya, sii jooga." Anna waxaan rabay hal saac maadaama garoonka u jirno inaan gaari kale soo qaato, kadibna aan garoonka imaado, keliya ku imaado, soo dhaweeyo, kadibna saa uga baxno, wixii kale magaalada aan isugu tagayna aan isugu tagno. Dhibaatadu waxay ka dhacday garoonkii ma soo galay. Gabartii meel baan kusoo dhaweeyo, kolka hore kaga hor imid. Isla albaabkiin baa laga soo wada baxaya. Garoonka waa garoon caalamiyad, wada garanaysaan. Say u sii socdeen, meeshii aan dadka ka dhigay maahe, waaba la idaba socesho aniga dhanbo. Albaabkan ka soo baxaba, muraayadan markay isxidho, muraayadda kale xag kale iska soo furtaa, ilama bay daba socdaanba. Anna waxaan kama warhayo. Ninkan Ibraahimow, nin daacada baa tahay, meediyahan iyo waxan ma fahamsanid. Dagaalkan iyo howlahan adiga iyo aniga iyo Salmiya inoo dhexeeyana ma fahansano. Sidaan wax u kala qarinaya ama wax u kala hagaajinayana ma fahansano. Salmadii waxay ku tiri, "War Ibraahimow, hee, soo ma sii socdaan? Haddayna maraan la soo dhaweynayso gabadha, gabadh walaasheena ma waaba laysa soo raacayba." Ubixi yarkaa ayaan dhexda ka soo qaaday iyo wixii aan watayba waa la arkay. Dadka xoolo dhaqatay sinidooda xitaa. Anigu markaan meesha garoonka soo garoonka waxaas waad aragto dee santarkii wax buu leeyahay. Waxaan is iri, macquul maaha, shaar iyo surwaal baad xidhnayd ood ku soo dhaweysay Salma iyo ubax. Dee ubixii iyo shaarkii iyo surwaalkii kusoo kaxin mayside, seed wax yeeshaa? Santar baan dalaq iriyo, shaar iyo surwaal baan ka qaatay. Kabaha un baan ka sinayn.
Ayaga inaa soo bedeshida ahayd, inaa soo bedeshida ahayd.
Inaan soo bedelay ahayd, laakiin dukaankii aan ka bedeli lahaa iyo meeshii aan wax ka habeyn lahaa waan yacni isla markaa kadis igu noqotay.
Ayagana.
Ilaan waxaa loo baahan yahay kabahoo kale iyo kaba iska yar isteel, wax ku soo baxay wax fiicane. Alxamdulillah, horta waxaan ku roonaa shaar madow aa helay, maadaama ka hore shaar cad ahaa. Isla markii aniguna inta badan shaar madow iyo shaar cad maan isticmaala. Dadka qaar ba xitaa yidhahaan markaan lifekayga caadigaa joogo, "Bislow, shaarkan ma bedeshid miyaa?"
Hadda dadba waxay moodayaan soo shaar cad ma xidhin. Shaarkaasina shaarkii Salmaan kusoo dhaweeyay uu yahay moodayaan dadka qaar. Wallaahi been haddaan sheegaynin.
Magacyada qaar naga yaray.
Haye, been haddaan sheegaynin, malaha dhowr iyo toban shaar oo cad guriga laga helaa. Gaariga hadda aan wato saddex shaar ilaa saddex shaar oo isku noocyaa laga helaya. Anigu inta badan dharka caddaanka iyo madowga xirtaa. Dharka kala dhada kale oo isku dhex jira iyo waxyaa bay oo kale iyo Ibraahim oo kale waa aragtay. Surwaalada halafhalafka iyo waxyaalaha yar style styleka oo ad ciyaalka dambaan anuma xirto waa aragtay. Dhar galaasika iska xirta inta badan. Si kastoon iskaga deeqata waarsanahayba. Waxaa dhacday marka
Suuda la ku labsanay maana cadday maxaa?
Ubaxyadii bay ka keeneen faar. Adimaad weyne. Ubaxyadii faarka laga keenay moogti.
Maya, suuda ku labisataa maxaa mar walba?
Niyo de horta anu oday baan ahay moogti. Galaasika iska jecla. Galaasiga iska jecla. Waxaa dhacay, adigu sheekan ku waday dhegeyso.
Inaan ka hadasho mawduucaas ma rabo.
Xagga ubaxa oo ubaxaagaa qaali ahaabe.
Of course.
Ubaxa adu maxaad u diidan tahay? Kaagaaba qaali ahay ubaxa.
Ya.
Ubaxaagaaba qaali ahay, maxaad u diidan tahay?
Cudurdaar inaad samaysid ma rabida.
Okay.
I don't want mina apologize iyo mataqaanaa waxaad dhiibtid iyo shit I don't need. Mawduuca ubaxa dhan ma ka hadlatid.
Horta dhegeyso.
Iska ilow.
Anaa hal waxbaan kuu sheegaya. Farta Farta xaajiya dhegeyso.
Hey.
Maanta halkaan ma joognaa. In badan inteen leg baan apologize ku siiyey, inteen leg baan ku raalli ahow life dhexdeed.
Hee.
In badan dhadee.
In badan.
Inteen leeg baan kuu suuradan kuli qaaliya quraxee noloshaydiya sidanaad tahay xagganaad ka dhan waxaas.
Waa waxa inta ay keenee.
Waxaa inta ku keena soo ma?
Haa.
Tii oo runa maanta.
Hee.
Tii oo runa maanta ku ag joogto horta.
Hee.
Waxa la wixii aan sheegaynay oo runa ku ag joogto, ma aaminsan tahay inaan isag joogno labadeena, mise weli waxoogaa waxaa is leedahay shaki baa kugu jira oo hal hal kala dareemaysa?
No. Adiga waxaan kuu sheegaa, anaa igu dhibcabadsanin iyo Adi ma aaminsanin in anigu ag joogo mise anaa aaminsanin?
Feeling something?
Adi ma waa aamini la adahay inay laba naag hal mar same time anuu was ognaya. Waa tii hadday imaatay, tan kaleeta ma imaan doonto, waa masayri doontaa. Fartaa 1200 tigid kugu soo goosanaysa ma kaa dhadhacsiisanay?
Horta anigu hal waxaan kuu sheegaya.
Mar walba waxay ugu soo celceli jirta hal mar kaa dhex galay. Adiga waxaaga views waay, adiga waxaaga dhedheel waay, adiga waxaaga saan waay. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, waxaa ku iri ad adayga iyo hadalkaa adag waa iskaga dhashay maahane, qalbiga wixii jira ma ogidaa ku dheh. Laakiin maanta ogaata soo ma?
Lama qabanayo.
Telefoonka laarka ka dhana sug, waa qabanaya.
Wallahi la qabanaya.
May, waa qabanaya, sug.
Lama qabanayo, sug, sug, kaas.
Waa qabanaya, sug horta.
Kaas u gudaayay, sug.
Maya, uu soo dhacoyaa, sug.
Okay, ixtiraamay.
Sug ba waraa haa baro, sug, sug.
Gudaa kaa geliyay. Adii ani maalinkaa isbaranay waxaa kasoo wareegtay almost 6 bilood oo ku dhowday.
Hee.
Maalinkaa waxaa ahaa 88 kiilo meelahaasana miisaankeyga. Maanta imisa maraa ma taqaanaa?
Anima ku catay marka, anima ku catay, adaa is catay. Sheeko.
Hal layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo iga dhici jiray.
Adaa abuu waxa tabartaada ahayn faraha la gale.
Halka Halka layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo hoos u dega.
Ana hal midaa kuu sheegaa cawada.
Dadkan wax weydiinaynaa 11-ka mayna daawanaysa, waxaan weydiinaynaa dib ugu noqda. Bishii koowaad baan lifeka, bishii koowaad aan TikTok soo galay. Bishii labaad, adigu bisha saddexaad baan live caadi u bilaabay. Bishii saddexaad ka soo bilaaba oo maalinkii u horreysay facekayga arkayseen uu kalangaraysan wuxuu dhex yaalaa TikTok u dhex yaalaa. Dib intaad u baadhaan, after iyo before ka soo sameeya maalinkii aan soo galay TikToka iyo maanta, intaas iyo intaas wax differencega i dhexaysiiyey. Maalinkaas suulashii ila egaa suulashii waxaan ku sheegay shaarka waxaan xidhan jiray maalinkaa L baan xidhan jiray.
Gacmaha saan hadda anaba kaa gacmo waaweyn.
Dee maanta M baa xidhaa. Waxaa keenay arrinkaas ma garanaysaa? Suudkan hadda fiiri, 56 baan xidhan jiray iyo 57 iyo iminka misaan xidhaa ma taqaanaa? 53, 54 baa xirtaa. Maxaa keenay maad garanaysaa?
Adaa isku keenay.
Adiga waay.
No, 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 no.
Halka leifan galaba 2 kiilo Waa cararaysay.
Sheeka ku haya.
Halka leefan kale waa cararaysay.
Dhegeysanayo.
Shaarka 10 beri aan
Kuma keenin, adaa gacmahaaga adaa isku keenay.
10 beri ka hor shaarkaan xirto waxaan arkay iga weyn ba halafaloon dibadda ugu bixi kareen.
Moobeelka horta suurida inuu meel ku dhaagnin waa ogtay.
Mobeelku dhimanaya, Dhegeyso.
Bilaasha. Dhegeyso. Adaa isku keena horta inaa caatoodid. Hadda I think 60 kiilo maataa ama 70 aatay.
Waxaasa sheegini ku socaa.